Golaha Wakiilada Somaliland ayaa fadhigooda ay yeesheen Axadda 21-ka Juulaay waxay kaga doodeen ansixinta wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu dhowaan soo magacaabay. Fadhigan oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Mudane Baashe Maxamed Faarax, isla markaana ay xaadir ku ahaayeen 49 xildhibaan, ayaa xildhibaanadu waxay ku ansixiyeen wasiirada wasaaradaha cadaaladda, caafimaadka, wasiir ku-xigeenada arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda, iyo weliba guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Xogayaha golaha ayaa xildhibaanada ka hor akhriyey warbixino ku saabsan taariikh nololeedkooda mas-uuliyiintan. Intaasi kadibna mudanayaasha golahu waxay u gudagaleen ansixinta mas-uuliyiintani. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland Cabdirasaaq Cali Cabdi, wasiirka caafimaadka Cumar Cali Cabdilaahi, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Cabdinaasir Caydiid Maxamed iyo weliba wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Cabdiqaadir Cumar Jaamac ayaa dhammaantood xildhibaanadu ay cod aqlabiyad ah ku meelmariyeen, waxaana u codeeyey 48 mudane. Cid diiday may jirin, sidoo kalena cid ka aamustay may jirin. Waxaana guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax uu shaaciyey in sidaas ay ku ansixiyeen mas-uuliyiintan kala duwan.
48 baa ku codeeyey, cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu ma coday, sidaas waa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, wasiirka cadaaladda iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay dareenkooda ku aadan ansixinta golaha wakiilada. Waxa aanay u mahadceliyeen xildhibaanada golaha wakiilada, iyaga oo sidoo kalena sheegay in ay halkaasi kasii ambaqaadayaan dadaalada ay ugu jiraan waxqabadka howlahooda shaqo ee loo igmaday. Mas-uuliyiintan ayaa xilalka hayay islamarkaana ka shaqaynayay xafiisyada laamaha dowladda ee loo igmaday muddo u dhexaysay 3 bilood ilaa 4 bilood. Wayaasin Axmed Cabdillaahi Asrashka, Codka Bariga Africa, magaalada Hargeysa.